Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mooshinka ka dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo si weyn usii xogeysanaya, iyadoona la tilmaamaya xilligan xildhibaanadii ugu badnaa inay si toosa ugu biireen saacadihii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka xukuumadda. Qaar ka mid a xildhibaanadaas ayaana sheegay in xukuumadda xilligani ku fashilantay hogaaminta dalka ay ka tuuri doonaan xukunka, iyo sidoo kale xukuumadda xilligani xilgaarsiina inay dalka u dhisi doonaan. Kala shaki xogan ayaana xilligani laga soo sheegaya tiimka Villa Soomaaliya. Xubno sare oo ka mid a tiimka Villa Soomaaliya ayaa lagu arkay inay xilligani noqdeen xubnaha sida weyn wax uga karkarinaya mooshinka ka dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Taasi ayaana la tilmaamay inay keentay kala shaki iyo sidoo kale khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhex jiray Villa Soomaaliya oo xilligani banaanka usoo baxay. Waxaa si weyn laysu weydiinaya xilligani waxyaabaha u qorshaysan madaxweyne Xasan haddii mooshinka xilligani ka dhankay ee ra-iisul wasaare Xamse hirgalo, sidoo kalena Xamse xilka laga tuuro. Cidda xilligan u calaamadaysan ma waxaa jira qorshe cad oo muuqdo oo villadu ka leedahay arrintani? Qaybsa ma ka tahay? Wararkii ugu dambeeyey arrimahani waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale een isaguna sida weyn u bidhaamin doona, dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaada culus u dirtay ee maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, inuu yahay baxsad xilligani si weyn ugu horyimid nidaamka dowladnimo ee dalka, khatar badanna xilligani dalka ku ah. Eedeymaha iyo sidoo kale xilligani hanjabaada Villa Soomaaliya maxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya xilligani ee duulaanka deegaanada Jubbaland ee ku qaaday? Maxay u dhimi kartaa dowladnimada federaalk ee Soomaaliya? Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarada Soomaaliyada si weyn u cambaareeyey ee tillaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan ee xilligani deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ee qorshahaasi ay ku tilmaameen inuu yahay mid duulaan oo caada dowladda Soomaaliya xilligan ugu barartay maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad dalka Nolosha TV. Aynu ku bilownay saacadba saacadda ka dambeysa waxaa si weyn usii xoogeysanaya mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona wararka xilligan aynu helayno ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse la tilmaamayo inay si weyn u muuqdaan mooshinka isaga ka dhankay. Saacadihii ugu dambeeyana la tilmaamay xildhibaanadii ugu badanaa inay si weyn ugu biireen mooshinkaasi, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo xubno ka mid ah saaxiibada Xamse iyo sidoo kale Xasan, kuwa xilligani Villa Soomaaliya majaraheeda wax ka haya, in lagu arkay inay si toos iyaguna ugu biirayaan mooshinka. Arrintan ayaana shaki xoogani dhalisay. Nimanka qowleysatada ah waxaanu leenahay waad ku fashilanteen xukunka, xukuumad cusub oo xilgarsiin ayaanu dhisaynaa. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta, isaguna sheegay in xilligani xukuumadda dalka hogaamisa ay tahay mid gebi ahaanba ku fashilantay hogaaminta dowladnimada dalka iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan inay dalka xilligani ku hogaamisay. Taasi bedelkeeda waxa uu sheegay xukuumadda xilligani xilgaarsiina inay dalka u dhisayaan si xilligani doorashooyinka iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan waxyaabaha ay qabiysay xukuumaddii hore ee meesha looga saaro, sidoo kalena xilligani xukuumadda cusub u noqoto mid lagu wada kalsoon yahay, xilgaarsiina, sidoo kalena dalka ka qabato doorasho iyo sidoo kale weliba tillaabooyin dhammaystiran. Xildhibaankani oo keliya ma ahan, xildhibaano badan oo iyaguna waraysiyo kala duwan bixiyey warbaahinta qaybeeda kala duwan ee la hadlay, dhammaantood ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii gebi ahaanba laga gudbi lahaa xaaladda taagan iyo sidoo kale xilligii laga wada shaqayn lahaa doorasho iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani loo dhanyahay. Waxna wax laga xumaado ku tilmaameen dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya ee dowladnimada Soomaaliya, ayaana sheegeen inay ku xidhan tahay cid kasta oo xilligani qaranka u adeegi weyda in xilligani daaqada laga saaro. Balse tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay ka shaqaynayaan kooxa xilligani la tilmaamaya inay kala ajenda iyo sidoo kale kala qorshe yihiin. Qaar waa mucaaradka ka midka dowladda federaalk ee Soomaaliya, mucaaradkeeda kuwa ugu xoogan ee kuwa oo la tilmaamaya inay iyagu xilligani u arkaan jooga joogitaanka Xamse iyo sidoo kale Xasan in iyaga dhankooda khatari ku tahay, iyo sidoo kalena ay xilligani u baahan yihiin isbeddel in arrintaasi lagu sameeyo. Waa xubnaha mucaaradka iyagoo arrimahaasi sida weyn uga shaqeynaya, halka sidoo kale la tilmaamayo xubno iyaguna ka mid a ee Villa Soomaaliya inay arrintani qayb weyne ka qaadanayaan, ayna u arkayaan tilaabadan inay tahay fursad haddii Xamse meesha laga saaro, xitaa qaarkood fursad u noqon karta inay xafiiska la wareegaan, iyo sidoo kale shakhsiga kale ee la keenaya inay si weyn ula jaanqaadi karaan waxyaabo badan oo xilal iyo sidoo kale musuqmaasuq inay si weyn ugu heli karaan. Xamse ayaa la tilmaamay qaar ka mid a tiimka Villa Soomaaliya ee xilligani qaarkood ay kasoo muuqdeen liiska xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey xukuumadda in la tilmaamay qaarkood inuu si weyn ra-iisul wasaare uga diiday arrimo musuqmaasuq iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay ka doonayeen ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aad xilligani uga soo horjeeda musuqmaasuqa iyo sidoo kale waxyaabaha lamidkaahi.
Inta badan ha dhacdo dhaliilaha loo jeeda inay ka mid tahay kahorimaasho la'aan iyo sidoo kale adeecid fara badan ee xukunka madaxweynaha xilligani sida weyn isaga usoo magacaabay iyo sidoo kale weliba tillaabooyin lamid a. Balse waxaa lagu tilmaamaa inta badan inuu yahay nin dhowrsoon, aadna aan ugu milmin musuqmaasuqa iyo sidoo kale boobka xilligani tabcashada ku dhisan ee tiimka hogaamiye Villa Soomaaliya. Tillaabooyinkaasi ayaana ah dadka arrimaha xilligani siyaasadda Soomaaliya sidoo kale ee kuwa ka faallooda xilligani madaxda dalka mid si weyn ugu ammaanaan. Balse muddooyinkii ugu dambeysay Xamse luminta ee maamul goboleedyada isagu xilligani sida tooska ugu matalo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay qeyb weyn ku yeelanayso culeysada xilligani haysta villadu laftirkeedu. Waxaa la tilmaamaya xilligan inay u aragto haddii uu Xamse meesha ka baxo, shakhsiga kale la keeni karo inuu noqon karo mid si weyn u baadigoobi kara Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ee keeni kara kuna soo xiri kara Villa Soomaaliya, ee dalka gaarsiin kara doorasho xilligani silon iyo sidoo kale doorasho xilligani lagu wada qanacsan yahay. Walow ay muuqato Xamse xilligani baadigoobkiisa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay tahay mid adag, 3 sano iyo dheeraad si weyn maamuladaasi cunuqabateyn iyo sidoo kale dagaalo gacanka hadal gaaray way la gashay xukuumaddiisu, inaysan xilligan u muuqanin rajo laga qabi karo inuu baadigoobo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyadaasi. Tillaabada ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa inay xukuumaddu isbedel doonayso inay ku samayso hogaanka xukuumadda iyo sidoo kale rajo badan inay ka qabto ee shakhsiga la keenaya inuu noqon karo mid xilligani saameyn iyo sidoo kale weliba galangal xoogan ku yeelan kara maamul goboleedyadaasi kuna soo xiri kara Villa Soomaaliya. Balse arrintan ayaa la tilmaamaya markasta inay wadato culeyskeeda ee shakhsiga la keenay xilli doorashadu ee dalka ay soo dhowdahay, khilaafyo baan ay ka tageen arrimaha doorashada maamul goboleedyada isagu sida tooska ugu matali doono dowladda Soomaaliya. Ay suurtagal tahay inuu garabkooda iyo sidoo kale safkooda ku biiri karo iyo sidoo kale inuu noqon karo nin ka hor yimaada hogaanka Soomaaliya, iyaduna waa dhici kartaa. Waana waxyaabaha xilligan la tilmaamaya inay feejignaan ka muujinayaan qaar ka mid a tiimka Villa Soomaaliyana u arkayaan khatar siyaasadeed oo markasta ay u bereeri karaan culays xooganna ku keeni karta. Isku soo duub arrimahaasi markaasi weyna loo fiiriyo lana saaro kafad siyaasadeed oo xoogan, waxaa si weyn u muuqanaysaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ee tillaabooyinkani u noqonayaan kuwa saameyn ku yeelan kara hayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Villa Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa u sheegaya tiimka Villa Soomaaliya inay feejignaani ka muujiyaan arrimahani, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya inay jiraan xubno durba xilligan ay ka dhigatay ee Villa Soomaaliya kuwa ay si weyn ugu baadigoobaysa, sida xogaa hoose isa soo taraya ay sheegayaan haddii xukuumadda Xamse si toosa looga takhaluso. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay dhanka kale iyaduna si weyn saameyn xoogan ugu yeelan karto hanaanka dowladda Soomaaliya xilli dalku xilligani uu ku dhow yahay xaalada kala guura ee saameyn xoogan ay ku yeelan karto siyaasadda xilligani gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi qaar badan oo ka mid a dadka sida weyn isha ugu haya ayaana tilmaamaya inay noqon karto Villa Soomaaliya sida wax u sawiranayso inay wax badan iska bedelaan, culeysyo badan oo siyaasadeedu xilligani villadu aysan si weyn u dareemayn ay ku yimaadaan iyo sidoo kale saameyn dadban inay la kulmi karto ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka kale aynu kusoo gabagabeynayno, dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad xoogan u dirtay maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland, ayaa si toosa fariin hanjabaada ugu diray hogaanka ee Jubbaland, isagoona sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu xilligan yahay nin baxsada kana horyimida sharciga iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay Fartaag inay tilaaba ka qaadi doonto Axmed iyo sidoo kale cid kastoo isagu la shaqaysa, inay dowladda Soomaaliya xilligani diyaar u tahay inay tilaabo ka qaado cidina aysan u abiyeelin, isaguna tilmaamay inay gacanta ku dhigi doonaan cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya xilligani ka hormaada. Fartaag xilligii uu la shaqaynayay ee Jubbaland iyo sidoo kale weliba xilligii uu senatarka ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxa uu si weyn uga soo horjeeday faragelin kasta oo dowladda dhexe ay ku samayso deegaanada Jubbaland, iyadoona si weyn loogu xasuusto xilligii uu ahaa senatarka ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ka arriminaysay Villa Soomaaliya inuu ahaa isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maanta Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha maanta, intaba ay ahaayeen xubnaha sida weyn ugu taageersan ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaalkii siyaasadeed ee adkaa uu la galay ee Villa Soomaaliya doorashadii 2019-kii ka dhacday magaalada Kismaayo si weyn ugu taageeray. Balse maanta isaga madaxweynihiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa waxay u arkayaan Jubbaland tillaabada maanta ay qaaday inay tahay qalad, balse ay saxnayd midii 2019-kii ay qaaday iyagu diyaaradda ay u raaceen. Arrimahani ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa jahwareerka xilligani siyaasadeed dalka gelinaya iyo sidoo kale xasilooni la-aanta. Waxaana si toosa muuqanaysa xilligani hanjabadaha, tillaabooyinka iyo sidoo kale ciidamada maaliya moodba xilligani Villa Soomaaliya ay ku bixinayso sidii deegaanada Jubbaland hogaankeeda uga farmaroojin lahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani Ee dhaqdhaqaaqyadeeda xooggan ee ka soconaya Villa Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Si weyn ayaan isha ugu hayn doonaa wixii warara guud ahaan arrimahaas iyo sidoo kale geega Soomaaliya ka soo kordha. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida iyo mana la kulanti dambe xiisan.